Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacmiil sharafta le nagu xidhan, waad soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa lix baloodh oo iibah iyo afar baloodh oo iska soo horjeeda, insha Allahu tacaala. Iminka waxaynu duubaynaa afarta baloodh, insha Allahu tacaala. Maasha Allah, waa afarta baloodh ee aadka u quruxda badan. Waxay ku yaalaan Hargeysa, gaar ahaan galbeedka magaalada Hargeysa, wadada weyne galbeedka qabata. Waxay ka xigaan dhinaca koonfureed, waa meeshaa dhisantay Ammaano Boarding ayay ka xigaan xagga koonfureed ama ka dambeeyaan. Waa dhulka aadka u quruxda badan runtii. Calaa baloodh waxaa laga bilaabay $25,000 baa caadi ka furanta, insha Allahu tacaala. Afarta midh laba ayaa kaari koona ah, lixda midhna waa kuwa. Ma arkaysa lixda midh? Lixda midhna waa kuwa, maasha Allah. Lixda midhna waa kuwa, waa kuwa lixda midh, maasha Allah. Halkaana waxaa ah, maasha Allah,